Walaalahan kala go-ay, ishaysta gacmaha dhammaan, geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan jananka Farduusta Saani. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii hore mar walba oo iga mudan mahad celin. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran jasaa. Waxa aan leeyahay dadka hadda igu soo biiri doonana, haddaad aragtaan muuqaalkaygan ama clipkaygana idinsoo gaadho, please waxaan idinka codsadaa waa like, share, comment caafimaad qaba iyo subscribe-ka oo aan aada u jecelahay. Waxa weeyaan habeen kale iyo mar kale muuqaal anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta caafimaad qabta inuu caafimaadka low siyaadiyo, inta xanuunsanna waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad taama iyo cibaado suuban, cimri barakaysan. Intaa murugaysan Ilaahay waxaan ka baryayaa in murugada ka dulqaado, inta kurbaysanna waxaan Ilaahay weydiinayaa inuu kurbada ka faydo. Mar muuqaalkeenan insha Allah biidnillah waxaan kusoo qaadan doonaa waa walaasheenii inantii videogeeda amaba clipkeeda la wareejinayay, oo qofkan saddexdan qof koonuhu waxa weeyaan Qaaliladan iyo Rasmi Rays, inanta dhaxaana waxa weeyaan inantii clipkeeda layguna lahaa waa isku eegtihiin, dad badanna igu lahaayeen inantaas inantaa la dilaya isku eegtihiin. Inantan waxaan mar hore soo qaadanay clipkeedii aynu ku baafinaynay inay inantaasi caafimaad qabto iyo in kale. Walaalahan aada u qaalisan oo ah Qaaliladan iyo Rasmi Rays waxay isku howleen oo ay in badan in badan raadiyeen inantii. Waxa ay soo heleen inantii oo caafimaad qabta oo dhaawacyadii iyo dhibaatadii ku dhacay kasoo bogsootay, Ilaahayna u boogadhayay. Haddaba waxa ay soo jiitay inanta markii la wareysanayay, runtii waxa ay ahayd inan cafis aad. Horta dagaalkeeda waxaa ku jiray waa maamadii oo aan aada uga xumahay inay meesha sooba gasho maamo shirqoolka waday, maamadii shirqoolka waday inanta shirqoolka u dhigtay. Waxaan leeyahay cafis bay ay ka dalbatay, walaasheenna way cafiday. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Wanaageedii haddayn markii horeba murugadeedii ka hadalay, waxaan haddana inagu waajiba inaynu farxadeedana aynu ka hadalno. Walaasheen islaantii ay horta Ilaahay waxa uu ku badbaadiyey samafalkii ay samafalaysay. Waa intii codadkeeda ma jeclaana dadka codadkooda inaan soo qaato.
Waxa aad maqlayseen sidaa kolleyba waa wada dhagaysateen dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxa aad maqlayseen iyadoo maamadii leedahay diisi iyo waxyaabaha dhaqameedkeena dhiraha iisoo qaad. Markaa sidaasa inanta calaaya kulli xaal waxba yana hadal idinku badinina lagu shirqoolay. Shirqoolkii iyada oo markeedii horena ay sheegatay in laga duubay video qaawaniya iyadoo hurudo weliba, markaa video qaawaniya laga duubay, iyadiina aarsatay oo mar dambe intay ogaatay in video qaawaniya oo lagu rakaataynayay laga duubay ayay iyadiina duubtay mid kale. Fideoyadan mid waxaan ka odhan doonaa horta inantan dhibanaha ahayd ee markii dambena Ilaahay dartii ku cafiday, iyadoo aan askarna dalban, cidna aanay u sheegin. Ilaahay dartii wax ka weynina ma jirto. Taa horta iyada waan ugu hambalyeynayaa. Tu kalena waxa aan rabaa inaan ka hadlo dhammaan YouTube-leyda Soomaaliyeed, marka aad wax sheegaysaan inaad hubsataan. Adiga oo raba inaad cid u doodo ayaabaa waxaad dulmiyeysay gabdho Soomaaliyeed, sida Rasmi Rays oo lalahaa iyadaa ku jirtay oo inanta dishay. Marka adigu haddaad tahay YouTube caana oo intaasoo kun oo qofina ay kuugu xidhan tahay, waxa aad ka taxadartaa inaad dulmido qof walaalka ah. Dulmiga videogeena ugu dambeeyana waan kusoo qaadanay, dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka xaaraantinimeeyey, adigana uu kaa xaaraantinimeelay. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa insha Allah biidnillaah maamadii iyo hablaheedii. Hablo inay isdilaan waa dhaqanka Soomaaliyeed, waa jiri jirtay, way dhici jirtay, dhibna malaha. Hablo way isdilaan, weligood bay isdili jireen, weligood bay isxagxagan jireen, weligood bay isku dhici jireen. Laakiin waxa ah ceeb ah In meeshii raggii mas-uulka ahaa ee Ilaahay mas-uuliyadii saaray iyo maamadii guriga mas-uulka ka hayada hablaha dhashay ee tan dhirbaaxi leh, xitaa sida aad dareemaysaan inanta waxa ay u ahayd hooyo oo kale. Hooyana, "Hooyooy, baarinimadaadaan jecelahay, iisoo qaadiisigii," inan ay dhashay oo kale oo ayay u ahayd oo ay meel ku wada noolaayeen. Markaa inan shalay aad ku cadaynaysay wanaageeda iyo baarinimadeeda, inantaadii markay isku dhaceen in aad inantaadii raacdood garabka saarto ma fiicna. Mar walba waxaa dulmanaha inaad garabka saarto ayaa ah. Anigu walaashay oo ila dhalatay oo da-dii aniga igu xigtay waan ku markhaati furay maray dambi gashay. Kuu raaci mayso, markaa dhinac kuu geli mayso. Taasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo aan cafiska waxaynu ka baranaynaa haddaba hadal iyo dhammaan, waxa aynu ka baranaynaa inantan waxa ay tahay cafiska, iyadoo oo la dulmiyey oo reerkii ay la noolayd ee meesha wax ku wada cunayeen ee walaalaheeda ahaa, iyadoo hurda intay fiidhiyo ka duubeen, ay fiidhiyowga iyaduna mid istiri kaga aargooso oo ay iyaduna mid duubtay, rag iyo dumar inta la dilay, ilaa iyo maamadii guriga, ilaa iyo raggii intay dileen, haddana maasha Allah tabaaraka Allah tiri cafis iyo misaamax xayaabaad iga tihiin oo ay cafiday. Ilaahay wuxuu jecelyahay qofka cafiska badan leh. Xadiiskii rasuulkuna waa kii ahaa: yaltaqiyaani fayacridu hada wayacridu hada wa khayrahumaa alladii yubdia bisalaama. Dad baa iskhilaafaya, markay iska soo horbaxaan midba mid buu ka jeesanayaa, iyagoo isku dudaya oo xiqdiyo xasad qalbigoodii ku jira. Waxaa khayr badan ka salaama ee cafiska intuu isagu markaba bilaaba, salaantana bilaaba. Iyadii waxay noqotay mid la dulmiyey, haddana cafiskii iyadu bixisay oo tiri Ilaahay dartii ayaan ku cafinayaa. Waxaan leeyahay inantani waa hablaha saddexdaa ah, koonahan iyo koonaha waad kala garanaysaan, waa Rasmi Rays iyo Qaaliladan, waa inantaa dhexda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Hadalkayga waxaan kusoo uruurinayaa, xitaa waxa aad sheegaysay oo hadalladaadii aan ka dhadhasanayay in laba markii labaad ee lagu shirqoolo ay tahay. Waxaan ku leeyahay walaashay, waxaan kugula talinayaa sidii walaashay oo iga yar aan ula talin lahaa. Waxa aan ku leeyahay mar kasta waxaad ka taxadartaa meesha aad gelaysid, halka aad marayso, waxa aad halka aad seexanayso. Safe ma aha. Maanta dadkii waa xumaadeen, dalkii baa xumaaday, dadkiibaa isbedelay, social media laftiisii ayaa dhibaato kale noqday. Waxaan leeyahay, waxaan kuu malaynayaa inaad tahay inan weli aan guur soo marin. Haddaad soo martay iyo haddii kaleba, haddaba waxaan horta aan dareemayaa inaad tahay qof aan lamaane lahayn oo aanad lamaanahaagii la noolayn. Halka aad seexanayso, meesha aad wax ka cunayso iyo halka aad marayso, mardage Allaha dagay buuli, laba jeer se dagay, anigaa isdagay, adiga laba jeer baaba lagu dagayba. Laakiin waxaan ku leeyahay mar saddexaadka be careful, taxadar, Ilaahay tala saaro. Mar dambana yaan mar dambe lagu shirqoolin. Waxa aan leeyahay dadka shirqoolka, dadka walaashood ku xadaya fiidiyooyada ee weliba ku xadaya iyada oo huruda, qof gurigaagii hurda, qof gurigaagii kuusoo galay waa magan. Soomaalidu waxay iska ilaalin jirtay qofkii magan kuu soo noqda oo ay magan kuu noqda ayay iska ilaalin jirtay. Qofka gurigaagii seexda wax ka cunayaana waa kuu magan. Haddaad fahmi weydo, waad u yeedhaysaa, waad la fadhiisan, waxaad leedahay: "Walaale, waan ku fahmi waayey, gurigana anaa maamula, aayaroo dhalatay idhaaf." Laakiin bahdilaad, gacan inaad saarto, inaad disho, inaad bahdisho, in aad ku guulguusho wixii aad siinaysay, in aad fiidiyo ka duubto, intaba diinta iyo dhaqanka Soomaalinima inaga xaaraantinimeynaya. Waxaan leeyahay asxaabtayda, waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijka, ma raba inuu sii dheeraado. Waxaan leeyahay ha laysu tanaasulo oo ha la iscafiyo oo ha la iscafiyo oo walaal ha lays walaalsado, oo qofkaad ceeshka wada cunteen ha kaaga duwanaado qofka kale. Waxaan idinkaga tagaa waa walaashiin Farduus Xasan oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaan illaah.